Joogay habeenkii Jimcaha ahayd buu nafta ka gooyey sida la sheegayo. Wuu kariyey.
Jimciyada soo dhaaf.
Haa. Wuu kariyey, wuu bisleeyey.
Wuu kariyey.
Wuu kariyey. Wuu cunayay baa lagu leeyahay inta muddadaasa inuu kariyey la ogaayo in hiliboo bisil baa la helay.
Waa juudaan. Ma maqli jirto horta juudaan dhiigga calashaan dadka shacabka calashaan dhiiggiisa inuu cabo yuu ku sii yuu noolaan karaa. Juudaankaas dadka waa la karantiilaa. Marka ninkani muxuu dadka dhiiggoodu cabay dadka ninkani?
Cajabe cajiib, war kale oo argagax leh. Haashim waxa uu ahaa juudaan dadka hilibkiisa cuna, dhiiggana caba. Xog halis ah oo la fashiliyey. Qoyska Haashim oo afka furtay, tilmaamayna in ninkan uu ahaa nin ku dhashay cudurka juudaanka, dadka dhiiggiisana markaasi aad uu u jecel yahay, hilibkii gabadhii Sahre ahayd oo uu cunay, iyo sidoo kale in uu sheegay in dad kale oo saaxiibadii ah oo juudaan ah ay magaalada ku jiraan. Dadkii Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugnaa oo cabsi ballaaran ay soo wajahday iyo digniino culus oo ay soo saareen booliska waddanka Kenya. Xogo iyo xaqiiqooyin kale oo argagax leh ayaan muuqaalkan ku fashilin doonaa. Ee ugu duceey gabdhihii walaalaha ahaa ee uu sida arxandarrada ahayd u dilay Haashim in Ilaahay jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Qaybta hoose ee faallada like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube Native Somali TV. Waxaa weli meel xasaasiya maraysa baaritaanada kala duwan ee lagu sameynayo dilaagii arxanka darnaa ee Haashim. Haashim waxaa la tilmaamay in uu ahaa qof hayay xanuunka juudaanka, dad cun, sidoo kalena ahaa dhiigi cab. Haashim waa nin argagax leh. Waxa uu dilay bilo gudahood in ka badan shan qof oo hal qofi rag yahay, afar kalena ay Soomaali yihiin. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in Haashim intaasi in ka badan uu cunay. Waxaa kaloo soo ifbaxay oo ay boolisku bannaanka keeneen in hilibka gabadhii Deeqa ahayd, Allaha u naxariistee, hilibkeeda qayb ka mid ah jirkeeda la waayey, sidoo kalena la karkariyey lana dubtay. Waxaa la tilmaamay in qaybaha cajarada iyo sidoo kale garbaha in la cunay ay u eg tahay. Waa arrin kale oo halisa. Waxaa la baaray dhiigga Haashim, waxaase la arkay wax la yaab leh oo ah in uu qabo xanuunka juudaanka oo ah xanuun halisa, qofka qabana uu mar walba quudaraynayo in uu dhiig bini'aadan cabo ama sidoo kale jirka bini'aadamka uu cuno. Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa la ogaaday in Haashim uu sidoo kale fashiliyey in 48 qof oo kale oo saaxiibadii ahaayeen oo isgaranayeen in ay magaalada ku jiraan, falal badanna ay geysteen. Waa dhacdo kale oo argagax leh oo ka soo kordhay kiiska Haashim. Haashim keliya ma ahayn dilaa arxan daran ee sidoo kale waxa uu ahaa juudaan, ayay markaasi jaraa'idiyada waddanka Kenya ciwaan uga dhigeen warbixinada hore ee gelinka saaka ah soo ifbaxaya. Haddaba dhacdooyinka noocan ah ayaa marar ka jiri jirtay gudaha waddanka Soomaaliya. Inta badan carruurta markii ay yaraayeen waxaa la dhihi jiray yuusan juudaanka ku cunin ee bannaanka ay isugu bixin, balse xilligan waxa ay maraysaa Kenya ha isku aadin yuusan juudaanku cunin. Haddaba booliska waddanka Kenya ayaa heegan la geliyey. Sidoo kale baaqyo culus ayaa loo diray dumarka keligood ku nool xaafadaha, iyaga oo loo sheegay in habeen wixii ka dambeeya aysan dibadda u bixin, haddii ay baxayaana aysan keligood baabuur ama markaasi boodho boodho raacin. Waa digniinada culus ee loo dirayo dumarka ku dhaqan dalka Kenya. Cabsi ballaaran ayaa durbadiiba soo wajahday haweenka keligood nool ee ku dhaqan magaalada Nairobi, kuwaasi oo loo sheegay in 48 kale oo Haashim saaxiib la ahayd ay magaalada ku jiraan. Haashim si waadixa uma carab dhaabin 48daasi qof waxa ay kala yihiin, balse waxa uu keliya ta sheegay inay ku jiraan Rag badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood caan ah. Haddaba si weyn isaga feejigno walaal haddii aad ku sugan tahay waddanka Kenya. Gabdhaha markaasi keligood deggan ayaa loo sheegay in aysan bixin keligood. Waa xaalad kale oo halis ah oo xilligan ka soo kordhay magaalada Nairobi. Baaritaan weyn ayaa ka soconaya guud ahaan Nairobi iyo duleedkeeda, waxaana la baadigoobayaa lafo ama sidoo kale jirka xubno bini'aadam oo loo malaynayo in goobahaas lagu tuuri karo ama la geyn karayo. Waxaa marba marka ka dambeysa soo ifbaxaya kiisas waaweyn oo ku aadan dilalka dumarka keliya loo geysanayo. Sababta dumarka keliya ay u beegsanayaan raggan ayaa la ogaaday, waxaana lagu sheegay in dumarka ay u nugul yihiin, si fududna lagu heli karo, iska caabintooduna ay tahay mid aanan markaasi xoog badnayn. Ragga looma bareeri karo, qaarkood waxa ay sitaan hub oo nafta ayay qofkan kala dhaafin karayaan. Xoog ahaan, tamar ahaan iyo sidoo kale xeelad ahaanna ragga ayaa kaga horeeya dumarka. Dumarka waa kuwo jilcan oo u nugul wax walba, ayay leeyihiin jaraa'idada waddanka Kenya ka soo baxa oo maanta si weyn ula amakaagsan in Haashim uu cunay hilibkii gabadhii Sahra ahayd, sidoo kalena uu karkarsaday. Cudurka laga helay ee juudaanka ayaa si weyn dadka Kenyaatiga ula amakaagsan yihiin. Iskabadaa Soomaalida, waxay cabsi soo wajahday dadka Kenyaatiga ah, kuwaasi oo ku xadaaqaya waa maxay juudaan, maxayse tahay sababta dadkan ay dadka u cunayaan.